War kale oo deg dega: Puntland ayaa warkii ugu cuslaa ka soo saarta xaaladda Dahar, iyada oo sheegtay in dowladda Soomaaliya duulaan qaan ku qaada deegaanada Puntland. Wasiirkii warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir ayaa hadlay.
Wareejinta Wasiir Fiqi markuu sameynayey oo Cali Xoosh ku wareejinayay wasaaradda arrimaha gudaha xil wareejinteedii, wuxuu yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa. Cali taataabashadiisii waa bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Puntland baan gobolla ka jaraya. Hadalkiisii uu ila hadalladuu qorayay shalay, waraaqduu shalay soo saaray, waxaa ku caddayd inaanay ka duwanayn hadalkii 91-kii Ruwaanda ka dhacay, xasuuqii Ruwaanda ka dhacay, qaabkii loo kiciyey dadkii la isugu laayey, inaanu ka duwanayn Cali Xoosh hadalkii uu shalay ku hadlay.
Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Boqor Burhaan Boqor Muuse oo aad uga hadlay arrinta la xiriirta xaaladda Dahar. Maxaa ka jira in la kala qaaday ciidamadii labada dhinac ee ishor fadhiyey, islamarkaana xaaladdii magaalada si caadiya lagu soo celiyey? Waxaan soo gudbinaynaa sidoo kale waxgaradkii iyo ismada dhaqankii gobolka Sanaag oo iyana war culus soo saaray. Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, balse ugu horrayntii ka aragti dhiibo eedda culus ee Puntland u jeedinayso dowladda dhexe ee ah in Cali Xoosh uu aabbo u yahay waxaa ka socda Dahar, iyo sidoo kale Boqor Burhaan inuu ka hadla arrintan, isagoo si falaqaynteeda aad daawo doontaan uga hadlay. Fariinta meeldheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Ugu horreyntii aynu ku bilownee, waxaa goordhow warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, isagoo si aada uga hadlay dagaalkii ka dhacay degmada Dahar ee gobolka Haylaan, halkaas oo ku dhowaad 10 ruux ay ku dhinteen, tiro sodomeeyo ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamo ka dhasha beesha Warsangeli oo halkaa hore ugu sugnaa iyo ciidamo ay dirta Puntland. Eedda labada dhinac ay isu jeedinayaan ayaa kordhaysa, iyada oo hadda Puntland hadalkan ay soo saarta ay leedahay dowladda Soomaaliya ayaa soo saxiixday arrinta in la carqaladeeyo deegaanadii Puntland la kala jarjaro. Haddaba waxaan idinkaga dhex baxayaa wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo goordhow warbaahinta kula hadlay caasimadda Puntland ee Garowe.
Xil wareejinta Wasiir Fiqi markuu sameynayey oo Cali Xoosh ku wareejinayay wasaaradda arrimaha gudaha xil wareejinteedii, wuxuu yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa. Cali taataabashadiisii waa bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Puntland baan gobolla ka jaraya. Hadalkiisii uu ila hadalladuu qorayay shalay, waraaqduu shalay soo saaray, waxaa ku caddayd inaanay ka duwanayn hadalkii 91-kii Ruwaanda ka dhacay, xasuuqii Ruwaanda ka dhacay, qaabkii loo kiciyey dadkii la isugu laayey, inaanu ka duwanayn Cali Xoosh hadalkii uu shalay ku hadlay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay maalin Arbaca, shirka jaraa'id halkan ku qabanaya wuxuu daaran yahay inaan wax ka idhaahdo fadqalalada iyo qalalaasaha dowladda federaalku ay ka wado guud ahaan dalkii Soomaaliya, iyadoo ku guuldaraysatay dowlad dhiskii iyo amnigii dalka, iyadoo ku guuldaraysatay oo musuq ku sifowday, dalkii kala dirtay, maanta aanay jirin maaragtay nidaamkii federaalka ee lagu heshiiska lagu ahaa wax ku wada socda aanay jirin, dastuurkii tuurtay, deeqihii caalamiga ahaa iyo mashaariicdii siyaasadda u isticmaashay, cunaqabatayn saartay maaragtay maamulada qaar, ku duushay Jubbaland, haddana bilowday duulaanka ay ku wado Puntland ku wado. Dalku wuxuu u qaybsanaa meelo ammaana oo maaragtay ay maamulo ka jiraan sida Puntland iyo meelo Al-Shabaab iyo lagula dagaalamayo weli oo aanay maamuladoodu aanay maaragtay taabaqaad ahayn. Waxay bilowday intii ay taakurayn lahayd kuwa Al-Shabaabka la hardamaya inay kuwii dhisnaa dumiso ayay dowladda federaalku go'aansatay. Waxaa taa ku caddaynaysaa laba shay: duulaankii lagu qaaday Jubbaland oo Raaskambooni diyaaradaha loogu daadgureeyey iyo doonyaha oo ciidamadii Soomaaliyeed xadka Kenya iska dhiibeen, taasi marag wadoontay ahayd. Hadalladii hore uga soo yeedhay marar badan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka labadaba oo Puntland 24 maalmood bay ku dumaysaa iyo maarata wixii la midka ahaa, waxay caddayn u yihiin duulaanka ay muddada soo wadeen oo maalmo meel soo gaadhayay. Xilli wareejinta Wasiir Fiqi markuu sameynayey oo Cali Xoosh ku wareejinayay wasaaradda arrimaha gudaha xil wareejinteedii, wuxuu yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa. Cali taataabashadiisii waa bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Puntland baan gobolla ka jaraya.
Waxaan ka jarayaa Sool iyo waxaan ka jarayaa Haylaan iyo Sanaag baan ka jarayaa iyo Cayn. Hadalkiisii uu ila hadalladuu qorayay shalay, waraaqduu shalay soo saaray, waxaa ku caddayd inaanay ka duwanayn hadalkii 91-kii Ruwaando ka dhacay, xasuuqii Ruwaando ka dhacay, qaabkii loo kiciyey dadkii la isugu laayey, inaanu ka duwanayn Cali Xoosh hadalkii uu shalay ku hadlay. Ninkii idaacadda ka hadlay wuxuu yidhi, oo ahaa Hutuuga ahaa, wuxuu yidhi: "Hutuuyow, Tuutsi baa idinku soo duulaya." Yacni Cali Xoosh shalay wuxuu isticmaalay ciidamaa Qardho laga keenayaa buu yidhi. Puntland ciidamadeedu meel walba isku dhafan yihiin, saldhigyo badan bay leeyihiin oo Mudug ka mida, oo Karkaar ka mida, oo Bari ka mida, oo muxuu ahaay Sanaag ka mida, oo Nugaal ka mida, oo Cayn ka mida. Meelo aada u tiro badan bay saldhigyo ku leeyihiin oo ay degan yihiin, iyagoo isku dhafan, oo ciidan Daraawiish loo yaqaano, iyo ciidan BMBF loo yaqaano, iyo ciidan asluub loo yaqaano, iyadoo boolis loo yaqaano. Ciidanka saa u howlgala oo saldhigyada tirada badan leh oo taliyisyadiisa iyo hogaamadiisa leh, inuu yidhaahdo ciidamaa Qardho laydinka soo wadaa, muxuu ahaa, reer Madhahareedow, waxay muujinaysaa inay tahay colaad qabiil inuu hurinayo oo uu doonayo inuu ka dhigo ciidankii dowladda ciidan baa idinku soo duulay, reer gaari leeyahay baa idinku soo duulay uu ka dhigayo. Waxay ka dhigan tahay arrintii Tuutiyow Huutu baa duulaanka idinku soo maqane, deedna malyuun ilaa 800,000 ay u dhimatay, colaad aan waxba laysu reeban inuu jecel yahay inay dalka ka dhacdo. Ceelbu shirkii lagu abaabulay, Baran laysku dayey, aakhirkii muxuu ahay Laascaanood loola cararay. Yani waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusayaan in aanay iyadoo wax wanaaga dalka u gelayn, wanaagga socda ka qayb qaadanayn, mashaariicdii caafimaadka iyo waxbarashada iyo horumarinta iyo biyaha iyo xayirtay, maaragtay duulimaadadii rayidka ah ka xayirtay gobollada qaar, Baar Dheere iyo muxuu ahaay Gedo, yani weli bundooyinku go-an yihiin oo aan webiga laga tallaabi karin. Dalka saa ay u dayacday, Al-Shabaab shalay ay uga carartay Xawaadle oo maaragtay intuu ka xoreeyey deegaankiisii oo dhan Aadan Yabaal sii marinaya Shabaab. Xasan Sheikh inuu casilay taliyihii nabad sugidda oo ciidankaas Xawaadle hogaaminayey, ujeeddaduna wax kale ma ahayn. Xasan wuxuu ka masayray malaha marka xukunkiisu dhammaanayo, hadduu xukunku ka degi waayo, Xawaadloo Al-Shabaab ka soo adkaaday oo cududa baa Xamar kuugu iman doono, malaha hadhow ay kula challenge gareyn doonaan. Taasi waxay sababtay inuu yidhaah taakuladda ha laga jaro, maaragtay taliyahoodana ha la casilo si aanay Al-Shabaab uga adkaanin. Waad maqlayseen in loogu yimi Moqokori laga saaray oo taliyihii macawisleyda qarax lagu dilay, Maxaas loo sii socday. Yani taasi waxay kutusaysaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Nin hooyadii ka guuray habaryartii uma nagaado." Waxa uu tari waaye Xawaadle, gobol kaleoo Soomaaliyeedna inaanu tarayn Xasan bay marag u tahay. Ragga uu soo dirsanayo oo leh Dhahar waxaa noo jooga ciidan dowladdu leedahay baa noo jooga qaramaysan, waxay ahayd usbuuc baa laga joogaa markay saa lahaayeen wasiiro xukuumadda Wardhiigley ka midii ay lahaayeen. Aad iyo aad waxaan u cambaaraynayaa falalkaa guracan ee qalalaasaha ah, ee amni darrada ah, ee dal nabada, gobollo degan, horumar ka socdo, amni ka socdo, maaragtay noloshu kala socoto, inay qalalaaso ku bilaabaan oo yidhaahdaan hub ha loo soo waarido, ha loo soo waarido, maleeshiya beeleed ha lagu abaabulo. Sida laga soo wariyey Xasan inuu ku wargeliyey nin kasta oo xukunka oo ka mida jago ka haya dowladda federaalka, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama senator ha ahaado, inuu ku wargeliyey nin walba meeshii deegaanka aad ka soo jeedo, tuulada ama degmada, waa inaad ka abaabushaa ciidan adiga ku taabaxsan oo dowladda federaalku gacanta ku hayso, si dalka qalalaasa uga dhaco, deganaanshaha iyo dowladnimada u lunto. Waxaan leenahay ha ka waantoobeen qalalaasaha ay ka wadaan dalka. Waxaa iman doonta xisaab adag baa iman doonto, maaragtay kuwa maaragtay ku fidmoobay, kuwa ku sifoobay fidmowalayaasha, qaswadayaasha oo baasaboorada ajnebiga ah haysta. Waxay iman doontaa in lagu dacweeyo dalalka ay ka haystaan, muxuu ahaa, jinsiyadaha ka haystaan, oo la yidhaahdo warlord-o, dagaal oogayaal sharciga diidan, dowladnimada diidan ayaa ka dilaacay oo marna idiin soo dhoofo, holiday idiin soo aada, halkana qalalaasa ka wada, xaggaana maaragtay inay deganaansheeye u soo aadaan, inay ku nastaan Yaa jira mar baa iman doonta saa loo xisaabtami doono. Waxaan leenahay ragga ka wada dalka qalalaaso ha joojiyeen, ha joojiyeen nidaamka. Waxaan maqlayaa warqadda uu qoray shalay qoray inuu leeyahay Cali Xoosh maamul samaynta dowladda dhexaa ka masuula, ciddii cabasho ka qabtaana hay-adaha dastuuriga ah soo marisay. Hay-ada dastuuriga ma jiraan, dastuurkii Xasan baa tuuray, awooddiina kala noqday dhammaan hay-adaha dastuuriga ee dalka. Cidina maamul dhisan oo dastuur leh oo uu tilmaamayo ay ku caddahay qodobka 142 ee dastuurka kumeelgaadhka ah, dowladaha jira ee ka horreeyey xilligii dastuurka kumeelgaadh dowladda kumeelgaadhka laga saaray oo dastuurka kumeelgaadhka ka horreeyey ansixintiisa, awoodahooda uu dastuuradoodu siinayo ayay yeelanayaan ilaa inta la iswaafajinayo oo maaragtay dastuuradaas aftina loo qaadayo. Sida awgeed Xasan iyo Cali Xoosh iyo cid kale toonna awood uma laha, xaqna uma laha inay ku farageliyaan dowlad goboleed dhisan oo ay yidhaahdaan in baanu ka goynaynaa ama muxuu ahaayey waxaanu qaladaasaanu ka ridaynaa. Midna xaq uma laha. Ha ka waantoobeen arrintaa, ha ka waantoobeen shacabka ay barakicinayaan, ha ka waantoobeen dadka ay manjara habaabinayaan, ha ka waantoobeen dagaalka ay oogayaan iyo barakicinta iyo maaragtay ha ka waantoobeen.
Haddaba daawada, sidee ayay kula tahay eedda culus ee loo jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya? Dhinaca kale waxaa isna war soo saaray Boqor Burhaan Boqor Muuse, isaga oo arrintan si aada uga hadlay dhiiggii ku daatay Dahar iyo sidoo kale xaaladda xiisadda hadda taagan ee u dhexaysa Warsangeli iyo sidoo kale ciidamada Puntland. Boqorka ayaa yidhi: "Waa wax aad looga xumaado in wiilal walaalo ah oo ay ku dagaalamaan xilligan degmada Dahar. Waxaan ku baaqayaa in dhibaatadu halkaas ku ekaato ama ku istaagto, islamarkaana la isxakameeyo." Sidoo kale wuxuu sheegay: "Waxaan ku baaqayaa in la soo celiyo nabaddii iyo xasiloonidii magaaladaasi." Marka laga taga hadallada labada dhinac, xogihii ugu dambeeyey ayaan fiirinaynaa. Wararka aan helayna ayaa tilmaamaya in magaalada xaaladeedii la dejiyey, islamarkaana hadda ay tahay mid degan, iyadoo la kala qaaday ciidamadii ku kala sugnaa daafaha magaalada ama magaalada isku horfadhiyey. Ciidamada beesha Maaqir ama ciidamada beesha Warsangeli ee magaca Maaqir ku dagaalamaya waxay leeyihiin: "Magaaladii anagaa la wareegna, gacanta ku hayno." Ciidamadii Puntland ee Qardho iyo laga soo daabulana iyagoo meydad wata ayay ka baxeen magaalada. Laakiin ma jiro caddayn dhab ah oo arrintaasi ku saabsan. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ee aynu helayna ayaa tilmaamaya in waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolka Haylaan iyo dadaallo ay sameeyeen waxgarad kale in lagu guulaystay in la kala qaado ciidamadii, magaaladuna hadda ay tahay nabad, xasiloonidiina ay soo laabatay, inkastoo dadkii degnaa inta ugu badan ay barakaceen, daafaha magaaladana ay ku sugan yihiin, halkaasoo ay maciin bideen si ay uga badbaadaan dirirta labada dhinac in khasaara ka soo gaaro. Haddaba wararka ugu dambeeya iyo xaaladdu halka ay tahay waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, waxaa halkan warbaahinta la hadlay Garaad Cabdikariin iyo sidoo kale ismada dhaqanka ee beesha Warsangeli, iyagoo degniin kama dambaysa u diray Puntland, iyagoo leh: "Daniyow, intaad nabadda haysato nooga bax gobolka Sanaag, haddii kale wax aadan hore u arag ayaa kugu dhici doona." Iyagaan kusoo gabagabaynaynaa ee aragtida kaaga aadan qaybta hoose ku dhiibo, muuqaalka like saaroo share garee, halkaana kusoo biir.
Nina nin ma dowladayn karo.
Dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa.
Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay, ciidan waliba beel yahay.
Waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto.
Ciidankiisa uu kala baxo si deg dega.
Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in la isu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa.
Isuma dowladayn karo.
Ciidanka Puntland u dhisanna uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayna, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciidaniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax.
Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dadka lagu xasuuqay magaalada Dhahar ee shicibka ah ee bilmageydada ah een cidna waxba u geysan baan uga dirayaa halkan tacsi. Waxaan leeyahay wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay hauba uga dhagayo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ninka ka mas-uulka ah nidaamka Puntland inuu dadkii ciidankiisa uu kala baxo si deg dega gobolka Sanaag uu kala baxo oo dadka ammaan u siiyo.
Oo jaarka iyo ixtiraamka uu ilaaliyo weeye. Maaha inuu dadka ku soo xadgudbo. Nina nin uma dowladayn karo. Siciid Cabdulaahi Deniyow, la bax ciidankaaga, annaga hanoo dowladayni. Dowlad kuma naqaano, kumana ictiraafsanin annagu dowlad inaad tahay.
Waxaanu tacsi tiiraanyada u diraynaa dadka Dhahar ku dhintay, magaalada Dhahar dadka ku dhintay tacsi baanu ka diraynaa. Ilaahay naxariis janno iyagana ha siiyo, dadka ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kale oo jira, Siciid Cabdulaahi Deniyow, dadka aad ku soo maatada ah oo aad ku soo huntay dagaalka ka daa, ciidankaaga kala bax. Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa. Ogow, waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto. Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay Dhahar ka dhacay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa qoysaskii ay ka dhinteen dadkaas marxuumiinta ahi. Inta tacsidaa haddii aan ka gudbo, maamulka Siciid Deni waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciid Deniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax. Waxaanu leenahay waa gef, inama kala qabato, isuma dowladayn karo, waa meelka dhac. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Waxaan doonayaa halkan inaan tacsi uga diro dadkii ku dhintay Dhahar. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo. Intaa tacsida haddaan kaga baxo, waxa weeye waxaa aada iyo aad aan ula yaabanahay dagaalka lagu soo qaaday sabab la-aanta degmada Dhahar oo bilaa gabiilka. Dadka maanta weerarka lagu soo qaaday oo maatadoodii la leynayo waa dadkii raggoodu uu ku dhimanayay Calmiskeed ee labalabada walaalahay ay ku dhimanayeen, ay u dhimanayeen ilaalinta dadka iyo dalka inay ilaaliyaan. Maanta abaal waxaa looga dhigay halkii lagu tixgelin lahaa oo abaal loo geli lahaa wanaagsan oo waxqabad loo qaban lahaa, xabad baa abaal looga dhigay in maatadoodii la laayo. Nasiib darrooyinka adduunka ay ka mid tahay. Nasiibkayagii hadduu noqday xabad in horumar lanoo ka dhigo, de annaguna waan tashanaynaa. Wax horumara oo dowladnimo ay kama jiraan gobollada Sanaag iyo Highland. Horumarkii dowladda Puntland wuxuu noo noqday in xabad lanala dhaco oo maatada lagu soo duulo, hadday Ceelbu tahay iyo haddii ay Dhahar tahay. Waxay la tahay waa laga xisaabtami doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa Siciid Cabdilaahi Deni inuu xabadda joojiyo, inuu ciidankiisa kala baxo magaalada, in shacabka degan degmada Dhaharna iyaga laftooda ay deganaanshaha ilaaliyaan, waayeelka iyo waxgaradka ay maqlaan oo u hoggaansamaan. Waxaan leenahay waxaa ina dhaqda nabadda aynagu wada filan dhammaanteen, wanaaggaa ina deeqa, laakiin xabaddu inama deeqdo. Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in la isu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa. Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay. Ciidan waliba beel yahay, beel walibana ciidan leedahay ku abtirsato. Ciidanka Puntland u dhisana uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayn, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa. Haddii xabaddu sii socoto, dadka degan Dhahar hiil bay heli doonaan oo gar bay heli doonaan oo gaashaan bay heli doonaan. Laakiin waxaan ka digaynaa in xabadda aan la sii wadin la joojiyo oo wadahadalka iyo nabadda lagu soo celiyo iyo wanaagga ayaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo Highland.